Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa SMC Macedonia. Beesha Garxajis oo ka tirsan Isaaq, buurta Gacan Libaax ciidamo ayay geeyeen, abaabul dagaal ayaa jira. Garxajis waxay dhaheen annagu waana la dullaystay, magaca Somaliland ayaana lagu dilayaa, xukunka inaan qabannana looma oggola, doorashada waa la diiday, cabsi annagana laga qaba inaan kursiga qabsanno oo doorasho aan ku soo baxno daraaddeed meesha beel baa qabsatay. Ee dagaalka Laascaanood dagaal loo dhan yahay oo sharciya ma ahan. Nimankaa Dhulbahante iyagoo Somaliland ka mid ah gardarraa lagu weeraray, waxaana loo weeraray in doorashada lagu marin habaabiyo, sidaasay sheegeen. Haddana Muuse Biixi doorasho kama soo socoto, hadday wax dhacaanna wuxuu doonayaa inuu meesha qabsado. Haddaba Garxajis markii ciidamadoodu ay geeyeen buurta Gacan Libaax, Muuse Biixi labuu isugu darayaa. Marka labaduu isugu daraya waxaa weeye, maalmo gudahooda wuxuu keenay maslaxad ha la raadiyo, odayaal buu soo diray. Odayaasha la soo dirayna waa isla Garxajis. Maslaxadda ma xuma, wax wanaagsan waay, maslaxadda way fiican tahay, laakiin waa goormee? Nimankan intaysan hubka urursanin, Garxajis waxaa la dhahayay waxaa tihiin male, waxaa qaban kartaan male, waxaa tari kartaan male. Haddana maslaxadaan rabnaa buu leeyahay Muuse Biixi markii ay buurtaasi ciidan geeyeen. Marka shalay muxuu maslaxadda u raadin waayey markay lahaayeen annagu nabadaan rabnaa, doorashada ha la qabto, war aan wada hadalno markay lahaayeen, muxuu u diiday Muuse Biixi? Walaalayaal, horta maantay telefoonka inoo furan, waxaan rabnaa waxyar dadka inaan ra'yigooda aan fiirino. Waxaan diiradda saaraynaa buurtaasi Gacan Libaax. War Garxajisku ma gardaran yahay mise ma gardarna? Su'aasha waa taas. Muuse Biixi miyaa gardaran mise Garxajisaa gardaran? Macnii foxka waxaan saari doonnaa su'aalaha, jawaabaha dadka iyagaa dhiiban doona. Balse laakiin odayaashan la soo diray oo Garxajiska ah oo waan waan baan rabnaa, nabad baan rabnaa dhahaya oo Muuse Biixi uu soo diray, maxaa loo waayey Garxajis intuusan dagaal bilaabin? Maxaa loo waayey? Waa qodob. Xaggay ku maqnaayeen? Midda labaad, Muuse Biixi ciidamadii Laascaanood bay ka dirirayaan uu yidhi, hadda Gacan Libaaxuu u dirayaa. Marka shalay Laascaanoodaa laga diriraa lahaa, xuduuddaa la soo sugaa, haddana maantay waxaa weeye buurta Gacan Libaax waaye, Garxajisaa la rabaa haddana in lala dagaalamo. Marka shalay Laascaanood haddii lala diriraaye oo la dhahay nimankan ma arkaysa macnihi waxay diideen Somaliland bay diideen, Garxajisna Garxajis ma waxay dhaheen Gacan Libaax Somaliland ka mid ma ahan may dheheen? Maxaa loo weeraraya hadda? Midda kale, maxaa la isugu darayaa xabadda iyo waanwaanta? Dadkii iyagoo la leeyahay wadahadal baan rabnaa, wadahadal aan wada galna la leeyahay, haddana maxaa ma arkaysaa macnihii ciidamo loogu guraayaa meeshay ciidamadoodu ay ku urursadeen? Ilaan Gacan Libaax Garxajis baa iskale. Garxajisna waxaa weeye Habar Yoonis iyo Ciidagalo waay. Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dambaysay Garxajis macnihii nin Somaliland wax ka noqda. Marka runta aan u hadalno, isagiina waa la weeraray. Dagaalkii Burco waa la ogaa taariikhda. Cabdiraxmaan Tuur waxaa loo weeraray Garxajisnimo. Cabdimaalik Muuse Coldoon xaqii uu sheegi waayey, qabiilnibaa loo weeraray, waa la og yahay, ma xadgudbin. Abaarso ayuu ka hadlay, dulmiguu ka hadlay, intaasaa macnihi loo xiray.
Habar Jeclo oo iyadu ma arkaysa macnihii jaangooyaha ahayd, iyaduna gabar la yidhahdo Bushaaro Baande oo weriyaha Ingiriis ka timaaday, waxaan u malaynayaa 3 bilood ku dhowaad ayay liinta ku cabbaysaa. Hadda liinta ayay ku cabbaysaa. Maxay galabsatay? Maxay dawlad ma la dhaliili kara miya? Dawladda waxaasaa ay ku qaldantahay haddii la dhaho qalad miyaa? Maya, waa la toosiyey, asxaanaa loo sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno Muuse Bixi labaha kala daayo. Horta Somaliland iyo Soomaaliya ha kala daayo. Wuxuu leeyahay gooniyaa u go'nay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Muuse macnihi Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la shiraa. Bajetka maamul goboleedyada sidiisuu u qaataa, maca kan Laascaanood isagaa cuna. Waaya Somaliland dee Isaaq keliya ma degana. Haddii Somalilandta macnihii siday tahay looga warramaayo, Daaroodaa wax ka deggan, Gabooyaa wax ka deggan, niman Isaaqaa wax ka deggan. Haddee Samaroon Isaaq maahan. Jamhuuriyad baa la yidhi, ama maamul goboleed ha noqoto ama gooni ha u goosato. Ciisuhu wuxuu ka bilowdaa Bulaxaar, Berbere afkeeduu ka bilowdaa Ciise Madoobe, runta haddaad rabtaan, ilaa iyo Jabanti Jabuuti, ilaa iyo Garbe Ciise. Ciisaa deggan Soomaali Galbeed. Nimanka Samaroonka la leeyahay xukunka Somaliland si fiican bay u soo wadeen. Daahir Riyaale Kaahin sharafuuna uga degay, iyagaa hadda qiraay way leeyihiin. Gabooye way leeyihiin. Warsangeli baa deggan. Sanaag, Sool Dhulbahantaa u badan. Afarta degba saddex ka mid a Dhulbahantaa iskale deggan. Marka yacni haddaad tirahdid aniga Daaroodaan macnihi weerarayaa, Daaroodnimaan u dagaalamayaa, jamhuuriyadda aa sheeganaysa aaway Muuse Biixiyow? Shalay Daarood aad rabtay dadka inaad ku kiciso ilaa iyo Hooley aa Xamar islaamihii afarta taawal iyo hambareega goostay oo macnihii guryahoodii dhaqan waayey, daarahoodii dundunsan, xaafadooda aan tegi karin, oo ma arkayse Shabaab uu joogo ayaa ku alalaasay Hargeysaa ku soo dhoweysay. 30 sannana dadka waxaad u xidhaysay calanka buluugga Soomaaliya qofkii wato waa xarig, waa dil. Bal Boorama waxaaba ka dhacday jaamacaddan u malaynayaa calanka Soomaaliya dadaa loo dilay kow. Markii dambena diyaarad calanka Soomaaliya ku dhegsan ayaad Hooley iyo ma arkayse macnihii islaamihii da'ayey rifanka iyo lisanka uu ku dhacay aad Hargeysa ku soo dhoweysay. Waxaa tidhi Irir Samaale si Daarood loogu dilo. Irir Samaalaha Laascaanood aad rabtay inaad u kaashatid, yaa Ciisaha Canfarta ay laynayso, maxaad macnihii muxuu ugu gurman waayey Irir Samaalahaasi? Irir Samaalahaasi Daaroodka Laascaanood loo soo dhistay, koonfurtana Digil iyo Mirifle la rabo in lagu baabi'iyo. Muuse Biixiyow, maxaa macnihii Ciise waa Irir Samaale mahano, maxaa Ciisaa loogu gurmani waaye oo guryaha laga gubaayo, meel walba macnihii laga baabi'inaayo? Irir Samaalahan hoteellada Muqdisho iyo hoteellada Hargeysa keliya ku eg, dhulkan bahgooyadaa Soomaali lagu laynaayo aan caawinaynin Ciisaha muxuu ahaa? Way banjartay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, laba yaan la isugu darin. Garxajis way dul qaateen, garta Allay taqaanaa, Soomaalidana runta aaday uga gubataa. Garxajis yasmo intoo la yaso, markii hubkiisa uu qaatayna in suuxiso lagu dhuftoo la yidhaahdo nabad baan rabnaa, isla odayaal Garxajisa saxmo beriisa intoo la soo siiyo, war xaqu waa xaq.
Garxajis xaqiisa inuu helo waay. Qof walba xaqiisa waa inuu helaa. Mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan loo dhigay muran maba ka yimaadaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: war u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalaha. Aniga ma munaafiqaynaayo, yacni ma rabo in dadka gardarre ay isku dilaan, ma rabo walaalo Soomaaliyeed dhiiggooda carabkayga inuu ku dhammaado, namiimnimo igama ahan. Laakiin waxaa weeye, maxaa Garxajis nabadna waa rabnaa waa la leeyahay, haddana tignika Gacan Libaax lagu wadaa, say wax u jiraan? Halow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, waxaan ka hadli rabay arrimahan ka kacsan Soomaaliya.
Haye.
Maadaama Kenyaan kaa soo wacay.
Haye, ku soco. Maxaa fikirkaagu yahay?
Warni horta fikirkeyga waxaa weeye oo nimanka tegeen Gacan Libaax way ku saxsan yihiin, waa in la iska qabto taliska Muuse.
Waaye, maxay ku saxsan yihiin? Waxaa la leeyahay Somaliland bay diidan yihiin aa la leeyahay nimanka Garxajiska, saasaa lagu eedaynaya. Halo, halo, halo,
Ma diidana ee waxay diidan yihiin xukunka mooga Somaliland, nimanka ma diida Somaliland.
walaalkaasina.
Halo. Waa maqlaysaa macalin?
Haa, ku soco. Haa.
Nimanka waxaa waaye ma diidana xukunkay diidan yihiin Somaliland qarnimada kama.
Marka waxaa leedahay Garxajis wuu saxan yahay inuu buurta Gacan Libaax gala miya oo macnihii uu dagaalamo?
Galo oo weliba
Walaalkaa isagaa ma arkaysa uu mahadsan yahay, waa ka cudur daaranaynaa, qadka ayaa ka culus. Bal waxaan eegi doonnaa, ma arkaysa, qofka dambe ee na soo waca waan arkaynaa, laakiin microfonku wuu furan yahay. Garxajis ma saxan yahay inuu Gacan Libaax galo waa dagaalama uu yidhaahdo, mise wuu qaldan yahay? Qofkii soo wactama, Muuse Bixi miyaa qaldan mise Garxajisaa qaldan? Qofkii soo wactama, mawduuca waa kaas. Baraawe macnihii Hawiya laga soo saaraya, wax kale ma yaallaan. De waa la degaasoo kuma dhihin, soo wariyaashii kama degin. Faysal Dhayow iyo qaranka Mayland wuu ka degi doonaa maalmo ka hor, ma kuu sheegino? Waxaan kuu sii sheegay ma ay weydiinaya Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ninka watow. Waxaad og tahay cashar aa soo dhigatay iigu celi miya, naktiin miya? Maalin walba maalmo dhoweyd soo kuma sheegin oo kuma dhihin war Baraawe dowladda Mayland way ka degaysaa maalmaha soo aadan, waana laga shaqogelayaa, dekeddana deg degaa loo dhisi? Saasaan kuu sheegay. Marka mawduuceena hadda wuxuu saaran yahay Gacan Libaax, Gacan Libaaxuu saaran yahay. Waxaan rabnaa inaan sheegno nabad la geray, laakiin nabad yasmo ku jirta xataa lama qaadan karo. Nabad la geray, colna la geray, laakiin nabadna ma wado Muuse Bixi, colna ma wado, labadaba uu isku wadaa. Jihaad mushakal ah ayaan ka barannay niman Hawiye ah siyaasiyiintooda burburkan. Markii Iidaale iyo Daynuunay la weerarayay, nimankii Ajax ka jejebiyey istuudiyaha oo filimaanta afka Hindiga af Soomaaliya ku turjumaya, iyagoo dhihi kara xumaanta khayr u beddel, ilan diintu waa naseexe, intay ka jejebiyeen idaacadaha heesaha mamnuuc waa ay dhaheen. Markii dambena Itoobiyaanka, markii dowladdii Baydhabo ay soo fadhiisatay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, si ay ula kaashadaan ciidamadii hore ee Soomaaliya, shaarbaha way dilaayeen, shaarba weynayaal ay dhihi jireen, nin aan gar lahayn lama arki karin, maqasay waddooyinka la taagnaayeen. Xaruntii xisbigay ku soo ururiyeen, idaacadihii ay lahaayeenna heesay fasaxeen. Waxay dhaheen gododada dhulkeenne habeenkay gilgilatay ay saareen. Waaba la yaabayba. Waa la soo ururiyey ciidamadii hore iyagoo qara waddooyin ku jeexjeexaya. Waxaa la arkay laba Cabdibile, midna waxaa saaran mikrofon, Allahu akbar, haya calaa jihaad, mid kalena waxaa weeye gododada dhulkeenne habeenkay gilgilatee. Jihaad mushakal iyagaa keenay, sidii maqaayad marka la galo macnihii cunto federation bariis iyo baasta la isku daraayo oo kale. Haddaba Muuse Bixi nabad iyo colaad federation uu keenay oo Garxajis uu rabaa inuu ku baabi'iyo. Bal adiga fiiriya, nin 5 sano la tuugaayey, war jiha yeelo, xaggeen kuuga hagaagnaa, doorasho seen u galnaa, Dastuurka ha la ilaaliyo diiday, oo weliba xataa macnihii qabiil ahaan ayaa loo weeraraya Garxajis. Waxaa leeyahay, maxaa tihiin? Rag iyo dumar baynu kala nahay, xaniinyo iyo badhi baynu kala nahay. Sidii loo lahaa dadkii qoryay qaateen, waxay dhaheen annaga ina igaraan nahay, annagaaba awal idin difaaci jirnay. Way dhaqaaqeen. Markay buurtii Libaax ay galeen, Gacan Libaax, hadda odayaal isla Garxajis ah ayuu lacag soo siiyey Muuse Biixi. Wuxuu leeyahay nabad, nabad Somalilaney, nabad, nabad baa nasteexiyo nolol iyo wanaag leh, Soomaaliyey nabad, saasuu leeyahy Muuse Biixi. Laakiin nabadda keliya ma ku socdaa? Waa maya. Dadkii uu qaybinaya.